Talow waa kuwee shanta diyaaradood ee loo adeegsado dagaal ee ugu wanaagsan caalamka oo dhan? Maxaa lagu xushaa? Dalalkeesa ayaa soo saara? Warbixinteenna shanlaha ah ee maanta ayaynu ku eegaynaaye, aynu ku horrayno waxa lagu xusho diyaaradaha dagaalka ee shanta ah ee ugu casrisan adduunka. Dal kasta waxa uu ka fiirsadaa dhowr arrimood ka hor intaanu iibsan diyaarad dagaal, balse kuwa ugu waaweyn waxyaabaha uu ka xusho ayaa waxaa ka mid ah awoodda qarsoodiga ama stealth capability. Dalalka doonaya difaac casri ah waxa ay mudnaanta siiyaan in aan si fudud raadaradu u soo qaban karin. Waa qodobka labaadee nidaamyada sensorska iyo raadarada, kuwaasi oo go'aamiya sida ay diyaaraddu u arki karto cadowga ka hor intaan iyada qudheeda la arkin. Waxaana arrintaasi hormood ka ah diyaaradaha F-35 iyo F-22. Qodobka saddexaad ee dalalku ay ku xushaan diyaaraduhu waa dabacsanaanta ama waxa afka qalaad lagu idhaahdo multirole capability, taasoo ay dalal badani ku doorbidaan diyaaraduhu in ay qaban karaan howlgallo badan sida duqayn dhulka ah, weeraro cirka ah, ilaalinta hawada iyo howlaha sirdoonka. Qodobka afraad waa qiimaha iibka iyo dayactirka. Qodobka shanaad waa awoodda hubqaadista. Qodobka lixaad waa xawaaraha iyo dhaqdhaqaaqa. Qodobka toddobaad oo ah isku darka nidaamyada difaaca iyo weerarka, maadaama oo dalalku ay rabaan in diyaaraduhu ay si fudud ugu shaqeeyaan nidaamyadii hore ay u haysteen sida gantaalaha, xarumaha amarka iyo nidaamyada ilaalinta hawada. Iyo qodobka sideedaad oo aan ku tilmaami karno saaxiibtinimada siyaasadeed ee dalalka. Mararka qaarkood iibsiga diyaaradaha waxaa go'aamiya xidhiidhka diblomaasiyadeed. Tusaale ahaan, diyaaradda F-35 waddan aan Maraykanka saaxiib la ahayni ma heli karo oo ma hawaysan karo. Qodobadaasi waa qodobada ugu muhiimsan ee dalalku diyaaradaha ay ku xushaan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin. Haddaba, shanta diyaaradood ee dagaalada ugu caansan adduunka amaba loogu jecel yahay waxaa kaalinta koowaad kaga jirta F-35 ama F-35 Lightning II oo uu sameeyo waddanka Maraykanku. F-35 waa diyaarad jiilka shanaad ah oo leh tiknolojiyad qarsoon, nidaamyo sensors ah oo aad casri u ah, taas oo leh awood ay ku fulin karto howlgallo badan. Waxaanay leedahay saddex nooc oo kala duwan oo loogu talagalay ciidamada cirka, badda iyo howlgallada loogu talagalay in si qumaatiya loo qabto. Kaalinta labaad waxaa ku jirta F-22 Raptor oo uu sameeyo Maraykanku. Diyaaradda F-22 Raptor waa mid ka mid a diyaaradaha ugu awoodda badan dunida. Waxa ay ku fiican tahay howlgallada cirka ama air superiority, waxaanay leedahay tiknolojiyad qarsoodiya oo aad u sarraysa, dhaqdhaqaaq la yaab leh iyo raadaarro awood badan. Waxaa la rumaysan yahay inay tahay diyaaradda ugu wanaagsan dhinaca dagaalka cirka. Diyaaradda saddexaad waxaa sameeya waddanka Ruushka, magaceedana waxaa la idhaa Su Felon. Su 57 waa jiilka shanaad ee Ruushka. Waxay isku darsatay qarsooni dhexdhexaad ah, xawaaro sare iyo awood ay ku qaadi karto hubka culus. Diyaaraddan ayaa loogu talagalay inay la tartanto diyaaradaha Maraykanka ee F-35 iyo F-22, inkasta oo tirada laga soo saaray ay weli yihiin kuwa kooban. Diyaaradda afraad waa diyaaradda Rafale ee waddanka Faransiiska. Rafale waa diyaarad jiilka 4.5 ah oo caan ku ah dabacsanaan iyo waxqabad sare. Waxa ay qaban kartaa howlgallo badan oo isku mar ah, duqaynta dhulka, difaaca cirka, howlgallada badda iyo sirdoonka. Waxaanay ku caan tahay qalab casri ah iyo awood isku dheelitiran. Inkasta oo colaadii dhex martay Hindiya iyo Pakistan diyaaraddan sumcaddeedu ay hoos ugu dhacday si weyn, ayaa haddana Faransiisku waxa uu ku adkaysanayaa in ay wax weyn u tartay sumcadda dhanka soo saarista diyaaradaha iyo awoodda military. Diyaaradda shanaad oo ah tan ugu dambaysa shanta diyaaradood ee ugu wanaagsan, dalalkuna ay ugu jecel yihiin markay noqoto awoodda dhanka cirka, ayaa ah diyaaradda la idhaahdo Eurofighter Typhoon. Diyaaraddan waxaa soo saara dalalka Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Spain. Typhoon waa diyaaraddan Yurub ka wada dhalatay, waa mid aad u xoog badan oo dagaalka cirka loo adeegsado. Xawaaro sare inay leedahay iyo qaabdhismeed fudud ayay caan ku tahay. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa nidaamyada dagaal ee aadka u horumarsan. Badanaa waxaa loo adeegsadaa howlaha ilaalinta hawada ama waxaa loo yaqaano air policing iyo dagaalka cirka. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto Qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.